Aan runta isku sheegno, noloshaadu way deggan tahay, laakiin ma faraxsanid. Maalin kasta waxaad ku toostaa isla jadwalkii, isla hadalladii, isla rajadii aad maalin walba dib u dhigto. "Berri ayaan bilaabayaa," ayaad tidhaahdaa, balse berri weligeed ma timaado. Muuqaalkan looguma talagelin kuwa raaxada jecel, waxaa loogu talagalay kuwa doonaya inay jebiyaan xayndaabka raaxada, kuwa raba inay noloshooda gacanta ku dhigaan. Xaqiiqdu waa mid cad: raaxo joogto ahi waa dil aamusnaan ah. Haddii aad joogsato, nolosha ayaa kaa hormari doonta. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmado nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Dad badan ayaa aaminsan in raaxo ay la micno tahay nabad, balse maaha. Raaxadu waa meel lagaga seexdo riyadaada. Halkaas ayay ku dhintaan hamiga, hibada iyo fursadaha. Mar kasta oo aad tidhaahdo "markaan wakhti helo", waxaad daaqada ka tuuraysaa mustaqbalkaaga. Si fiican u eeg noloshaada. Imise jeer ayaad tidhi, "Toddobaadka dambe ayaan bilaabayaa, markaan diyaar noqdo"? Laakiin diyaar ma noqon doontid. Diyaargarowgu wuxuu yimaadaa markaad tallaabo qaado, xataa markaad cabsi dareento. Aagga raaxadu waa sida cod naxariis badan oo ku yidhaahda, "Halkan ku sug. Ha isku dayin. Ha fashilmin." Laakiin fashilka maaha cadowgaaga, joogsiga ayaa cadowgaaga dhabta ah. Dadka aad maanta ku faanto, kuwa aad ku haminayso inaad la mid noqoto, dhammaantooda waxay ahaayeen kuwa cabsi qabay. Laakiin way dhaqaaqeen. Fikir hal daqiiqo: imise fursado ayaad lumisay adigoo sugaya wakhti ku habboon? Imise jeer ayaad aragtay qof kale oo gaaray halkaad adigu rabtay? Inta aad sugayso waqtiga ku habboon, qof kale ayaa dhisanaya nolosha aad adigu ku riyoonayso. 5 sano kadib, waxaad noqon doontaa laba uun midkood: qof ku faanaya inuu maanta bilaabay ama qof ka shallaaya inuusan bilaabin. Qoomamadu ma timaado markaad fashilanto. Waxay timaadaa markaad isku dayin. Aagga raaxadu waa xabsi aan derbiyo lahayn. Ma aragtid, laakiin wuu ku hayaa. Wuxuuna ka samaysan yahay cabsi, shaki iyo marmarsiiyo. Waxaad u ekaan doontaa qof xor ah, balse dhab ahaantii waad istaagtay. Maalin ayaad toosaysaa, waxaadna ogaanaysaa in adduunku horay u socday, adiguna aad weli taagan tahay halkii hore. Haddaba sidee baad u burburin kartaa aagga raaxadaada? 1. Samee waxa aad ka baqayso. 2. Ku celi ilaa aysan cabsi ku lahayn. 3. Hana ku noqonin meeshaas mar dambe. Koboca ma yimaado marka aad dareento raaxo, wuxuu yimaadaa marka aad ku jirto xanuunka isbeddelka. Xusuusnow, uma baahnid fasax si aad u bilowdo, uma baahnid inaad ahaato mid quman. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad bilowdo, xataa adigoo shaki qaba, laakiin dhaqaaqaya. Gunaanadka: 5 sano kadib, waxaad dib u eegi doontaa maantadan. Waxaad odhan doontaa, "Wakhtigaas wax walba way isbeddeleen." Ama waxaad odhan doontaa, "Ha, waan ogaa inaan bilaabo, laakiin waan ka baqay." Haddaba doorashadu waa adiga. Maalin kasta ha sugin dhiirigelin, ha raadin wakhtiga ugu fiican. Nolosha aad rabto ee farxadda, caafimaadka, guusha iyo maskaxda deggan leh, dhammaantood waxay ku sugan yihiin meel ka baxsan aagga raaxadaada. Marka, ka bax oo ha fiirin gadaal. Burburi aagga raaxadaada. Sababta keliya ee kaa celinaysa guusha waa adiga laftaada. Maanta bilow oo berri ku faan. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.